Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay maayirada degmada Berbera iyo degmada Shiikh iyo sidoo kale guddoonka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ujeedadiisu daarnayd ukuurgelidda habsami socodka shaqada waxbarashada ayaa ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaanuu ka warbixiyey guud ahaanba xaaladaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Iskuulladu waa 120 iskuul. Waxaa dugsiyo hoose dhexe ah 110 iskuul, macalkeejiyadu ku jiraan. Waxaa gobolka ka jira, wasiir, afar jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Golis branchkeeda Berbera, Jaamacadda Badda, Darnofa iyo Alfo. Guud ahaan gobolka wuxuu u qaybsamaa, wasiir, sideed degmo. Marka hore laba degmo doorashaas jira, degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaa ku yaala 46 iskuul, secondary iyo primary iyo KG isugu jira. Degmada Berberana waxaa ku yaala inta kale aan sheegay. Waxaa nala jooga halkan maayirkii oo runtii ka mida maayirada aadka xogogaalka uga waxbarashada sida dhowna way noola shaqeeya.
Duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa ka warbixiyey sida ay ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada.
Iyo madaxda waxbarashada ama heer gobol ama heer degmo dhammaantood laga shiray in la hormariyo waxbarashada, waayo waxaa loo arkay in ilmaha yare wax lasoo barayo wax ka muhiimsan, investment meel la geliyo oo ka muhiimsan ilmaha yare aynu wax barayno inaanay jirin haba yaraatee. Waxa kaleba ay dream iska tahay ama riyo tahay. Marka xooggaasaan ayaanu waxbarashada saaray oo si collective ah ee waxa wax badan in loo suuro geliyey maayarka Berbera muddadii uu xilka hayay. Waxaanu ka mid noqonuun saraakiil maayaradeedii, saraakiil waxbarashada ka tirsan ayuun baan runtii noqonnay.
Wasiir, waxaanu ka shaqeynaa iminka oo dugsiyada hoose dhexe, sida uu maayarka sheekh ku sheegay, nadaafadda, waashmaanka, biyaha, laydhka iyo taakuleynta macalimiinta. Laakiin waxaasoo dhan hadday inoo wanaagsanaadaan arday aqoon la weyno, macnaheed khasaaraynu nahay. Waxaan aada u jecel lahay inaad culays iyo xoog nala saarto tayada macalinka. Macalinka baraha wanaagsan ayuunba wax barbaarin karaa. Marka hadday tahay siyaasadda macalinka lagu maamulo oo route dheer qaadanaya, marka macalinkii aan wanaagsaneyn la saado ka bedela gobolka, route dheer qaadanaya, iyo macalimiinta oo u baahan dee tababaro fara badan in tababaro loo sameeyo, in sare loo qaado, in iyaga la kobciyo. Marka labadaa qodob baan kugu adkeynayaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ujeedadeeduna daarnayd kor u qaadidda howlaha waxbarashada ee Somaliland.
Ardaygu ugu wanaagsanaa. Markaa already imika waxaanu sii calaamsanay inta maayarkii ugu wanaagsanaa iyo gobolkii ugu wanaagsanaa oo aan isku meel ahayn, dee markeedaynu la sugaynaa. Midi waa taa. Ta kale waxa weeye tii tayada. Tii tayada waxaa la halka ugu horeysay horta laga tayanayaa waa laba meelood. Midi waxa weeye macalinka, sidii maayarku sheegay, macallinkii oo loo sameeyo code of conduct, siduu u dhaqmayo ardayda, siduu ula dhaqmayo, iyo tababar in loo sameeyo. Waxaynu sameynay sanadkan waaxa la yidhaahdo certification, teacher certification. Macallin kasta oo wax ka dhigaya intay doontaha aynagu qaadato, laakiin waxaynu bilaabaynaa sanadkan in macallinka la yidhaahdo aqoontaadu waa halkaa, dabeetana imtixaan baa lagaa qaadaya, cid baa kaa qaadaysa xafiiska imtixaanaadka kii laysku dawaa la wadaay la sameeyo. Shantaa sanana ay tahay inuu aqoontiisa kordhiyo, at least in shuruud lagu xidho laba tababar ama hal tababar, adu wixii aynu isla garano. Kaasina imika wuu inoo socdaa. Waxbarashadana dib baynu eegaynaa manhajka laftigiisa oo siduu imika u qoran yahay waxyaabaynu inuu ka bedeli doonaa, iyadoo aynu ka bilaabayna marka hore tarbiya diiniya iyo secondary-ga core courseska science-ka ama maadooyinka science-ka oo sidan inuu qoran yihiin aynu rabno sida casriga dee loo courseska. Marka intaas sanaba cilmi baadhis baa lagu sameeyaa qofka maskaxdiisa cilmiga cusub intuu qaadan karaa. Markaa dee waa inaynu halkaa aynu la jaan qaadno. Ugu dambeynta, dowlad maamul wanaagga, dowlad wanaagga waxbarashada, maamul daadejintiina way socotaa waxbarashada JPLG iyo dowladaha hoose waa kuwa wada.
I hope inay degmooyinka oo dhan wada gaadhaan, ugu yaraan 23-ka degmo doorasho. Wasaaradda waxbarashaduna si ay taa ula jaan qaado, waxaynu doonaynaa in awoodda iyo xoogga loo daadajiyo gobollada, oo imika Hargeysa waxaa la yidhaha caasimadii, dee go'aamadii o dhan halkaasay joogaan. Waa in gobolka la keeno. Marka gobolka la keenana, gobolkumay sii fadhiisataa. Marka waa in degmada loo daadajiyo oo waxbarashada qorsheedu uu la jaan qaado kan degmada.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.